Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Wax walba oo isboortiga ka cusub ee maalinkaasi taagan ayaynu kusoo qaadanaa oo barnaamijkan maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa kooxdaada suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub. Tartankii Euro iyo Copa America waa ay soo idlaadeenoo xidigihii ciyaarayay ayay kooxuhu hadda dagaal adag ay ugu jiraan sida ay kaga xoojisan lahaayeen xil ciyaareedka suadan 2020-21. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhawaa laleeyahay in heshiis ay la gaarto daafaca reer Spain iyo kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Raphael Varane, 27 sano jirkan. Riyo dheer oo jamaahiirta kubadda cagta ee Manchester United ay kaga riyoonayeen mar qura inay arkaan Harry Maguire oo ka garab ciyaaraya Raphael Varane, hadda taasi waxay u muuqanaysaa mid u rumoobi karto oo Manchester si saxa iyo u dhaqaaqda laleeyahay laacibkan. Arsenalna waxaa warqad u qoraa leeyahay ninka lagu magacaabo Hector Bellerin, daafacan reer Spain oo waqtigiisii ugu badnaa ku qaatay kooxdan kubadda cagta ee Arsenal, ayaa kooxdiisa ka codsaday in la fasaxo xilli ciyaareedkan, iyadoo dalabyo xoogan uu ku helayo kooxaha ka dhisan Talyaaniga, si gaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida maanta ay soo xiganayso majalada Metro. Manchester City waxay meesha ka saartay u dhaqaaqista laacibka reer Faransiya, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo muddaba lala xiriirinaya laacibkan. Iyo maalmihii ugu dambeeyay wararku ay soo baxayeen in qayb uu ka noqon karo xidigaha dhowrka ah ee garoonka Camp Nou laga fasaxayo xilli ciyaareedkan, oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona suuqa lacago badanaaba lagagu leeyahay oo xidigihii ay qaadatay ilaa iyo hadda liiska ay ku diri la'dahay, oo Aguero iyo sidoo kale laacibiin kale ay qaadatay kooxdaasi, Messi oo qandaraaskiisa oo dhacay heshiis cusub ay ka saxiixi leedahay. Dhibaatooyin badan ay haysta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka xidigo waaweyn inay fasaxda ay dantu ay ku qasbaysaa si lacaga ay kaga hesho. Sidoo kale Antoine Griezmann, Coutinho, Samuel Umtiti, Pjanic iyo sidoo kale xidigo kale oo soo raaci karaya ayaa qaybka. Marka xidigahaasi magaca kale kubaddaasi cagta ayaa qaybka. Marka Antoine Griezmann maalmihii ugu dambeeyay waxaa la xiriirinaya Manchester City. Hadda wararku meeshaasi Manchester City waa ay ka saareysaa oo mabuu dhaqaaqaysaa leeyahay. Marka waxay kaga weecanaysaa laacibkaasi Antoine Griezmann laacibka Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Haaland iyo sidoo kale kabtaankii xulka qaranka kubadda cagta England hogaaminaya Euroga ee Harry Kane. Marka Harry Kane iyo Haaland ayay Manchester City ay wararku ay tilmaamayaan in xil ciyaareedkan qayb ay ka noqon karaan xidigaha Etihad Stadium lagaga arki karo xil ciyaareedka soo aadan. Majalada The Sun ayaana maanta warkan suuqa kala iibsiga ee majaladeeda kaga daawacaysa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa ninka lagu magacaabo Haaland. Laacibkan waxaa Manchester City ayaaba wadahadallo kula jirta ayay leedahay maanta waxyaabaha suuqa lagaga qorayo. Griezmann waxaa laga yaabaa laleeyahay inuu ku laabto kooxdiisii hore Atletico de Madrid oo markii hore buu kaga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico Barcelona waxay sameynayaan mar kale in laacibin ay isdhaafsadaan. Griezmann xagga aadayay leeyihiin wararku. Isagu Saul Niguez ayaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kala soo dhaqaaqi kartaa, oo qadka dhexe Barcelona aad ay u faarujinaysaa. Marka qadka dhexe in la soo buuxiyo ayaa aad kaga muhiimsana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jarmalka waxyaabaha ka cusub maanta haddii aynu fiirinana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa raadinaysa inay lasoo saxiixato bedelka 32 sano jirka weerarka kaga ciyaara Poland ee Robert Lewandowski. Laacibkan gooldhaliyaha ah ee kooxda kubadda cagta ee Bayern qandaraaskiisa 12 bilood oo qura kaga harsan waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka 2022 haddii la gaaro laacibkaasi in beeca xurta uu kaga dhaqaaqi karayo kooxda ka ciyaarta horyaalkaasi Jarmalka ee Bayern Munich. Marka hadda waxay leeyihiin wararku kooxda kubadda cagta ee Bayern waxay bilowday in ay suuqa ka raadsato weeraryahanno, iyadoo sidoo kale Lewandowskana aada loola xiriirinayo kooxda ka dhisan Spain ee Real Madrid, sida ay maanta ay soo xiganayso majalada AS oo kasoo baxda Spain. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qadka dhexe kagana ciyaara ee Isco ayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid u sheegay inuu ka tegayo kooxdaasi haddii qandaraasku uu kula joogo kooxda cadcadka uu dhammaaday xilli ciyaareedka 2022. 12 bilood oo qura kaga harsan laacibkan qandaraaskiisa kooxdaasi kubadda cagta ee Real Madrid. Aada waxaa laacibkan Isco loola xiriirinayaa kooxaha ka dhisan waqooyiga London sida Arsenal iyo Tottenham Hotspur. Sidoo kale Talyaaniga aada loola xiriirinayaa, si gaara kooxda kubadda cagta ee Napolitano.
Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Wolves, kooxda Manchester City waxay aada loola xiriirinaya leeyahay laacibka daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fulham. Juventus waxay u dhaqaaqaysaa weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, ayadoo sidoo kale xidigo kale lala xiriirinaya. Arsenal waxay ku dhowdahay leeyahay inay ku dhawaaqdo laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon, ninka lagu magacaabo Houssem Aouar, 23 sano jirkan ayaana kooxda kubadda cagta Arsenal muddo lala xiriirinaya. Waxyaabahaasi ayaa maanta suuqa kala iibsiga aada majaladuhu ay kaga qorayeenoo waxyaabaha ugu waaweynaa qeyb ka ahaa. Waa naga intaa maanta barnaamijka, tan iyo kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, nabadiiniyo.